Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan xog wareysi ah la yeeshay gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada dalka. Warbixintaasi waxaa mar kale inoo eegeysa waryaheena Faaduma Cabdiqaadir Xasan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa kulan xog wareysi ah la yeeshay maanta gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada dalka. Waxaana kulanka qayb ka ahaa qaar ka mid ah senatarada baarlamaanka aqalka sare kana mid ah guddigan. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Senatar Muxiidiin Sheekh Cali Jaamac, ahna gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada dalka, sheegayna in kulankan ay ugu wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha wasaaradda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wasiirku ay ka dalbadeen in mar kale uu horyimaado senatarada aqalka sare si uu warbixin buuxda ugu siiyo waxyaabihii ugu hirgelay waxqabadka wasaaradiisa tan iyo xilligii loo magacaabay.
Shirkan oo noogu qabsoomay kulan howleed oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeennadiisii ay noogu yimaadeen xarunta aqalka sare oo aan xog waraysi ku kala qaadanaynay, markii ay naga heleen wicitaan ay soo ajiibeen oo ay noogu yimaadeen, waxaa noogu qabsoomay inaanu si fiican isu xog waraysanno wasaaradda iyo howlaheeda. Wasaaraddan oo aan ah wasaaradda wasaaradaha ugu ballaadhan ee maanta dalka kuwa ka jira, hadday tahay xidhiirka dowlad goboleedyada.
Dhinaca kale, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay, ayaa xusay in guddigan ay ka wada hadleen in wada shaqeyn buuxda ay dhex marto wasaaradda iyo guddiga golaha aqalka sare.
Guddoomiyaha iyo xubnaha kale guddigu waxay naga soo dalbeen inaan u nimaadno maanta oo aan kala warar qaadano, isxog weydaarsano. Runtii si aad iyo aad u wanaagsanayna noogu dhacday. Annagu waxaan bixinnay xogtii iyo warbixintii shaqo oo wasaaradda oo aan si ballaaran uga hadalnay guddiga hortiisa. Guddiguna wixii ama su'aalaha ama maxaa la yidhaahdaa naaqishaada ama fikradaha ay hayeen waynala wadaageen. Runtii annagu intii aan gudbinay in la mid ahay iyaguna nagu kordhiyeen. Shirkuna wuxuu noogu dhammaaday si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana u sheegnay guddiga annagu ka wasaarad ahaan inaan jecelnahay inaan shirarka iyo kala warqaadashada intaa ka badino, waana isku waafaqnay. Waxaan rajaynaynaa xiriirka guddiga iyo wasaaraddu inuu in badan sii durkin doono howlaha wasaaradda looga fadhiyo iyo guddigaba. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo xubnaha inta nala joogtay maanta iyo inta maqanba.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.